Waxaa ka furmay magaalada Aarhus ee dalka Denmark shirweynihii dalladda ururada qurbajoogta reer Puntland ee PEDAN, oo sanadkiiba mar ay ku qabsan jireen waddan ka mid ah waddamada qaaradda Yurub. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa lagu falanqayn doonaa ama lagu gorfayn doonaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha ay qabtaan ururada ku bahaysan ama ku Midoobay dalladda ururada qurbajoogta PEDAN. Sidoo kalena waxaa lagu dooran doonaa muddada 2da sano ay soo socota guddoomiyihii qaban lahaa xilka guddoomiyenimada dalladda ururada qurbajoogta reer Puntland ee PEDAN. Shirka ayaa sidoo kale waxaa lagu marti qaaday oo kana soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Nugaal, Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir, isagoo warbixin ka siin doonaa ururada Puntland oo shirweynaha ku haysta ama uga socday magaalada Aarhus xogta waddankii iyo sida qurbajoogta reer Puntland loo dhowrayo waxqabadkooda, ayna u filayeen dadka gudaha jooga inay qurbajoogta reer Puntland ka qayb qaataan horumarka iyo weliba sidii waddanka wax looga qaban lahaa. Gabagabadii shirka ayaa waxaa warbixin halkaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha dalladda ururada qurbajoogta reer Puntland, Mudane Xuseen Ibraahim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xuseen Daahir Ibraahim. Shirkan maanta ayuu noo furmay oo ah shirkii dalladda qurbajoogta Yurub ee PEDAN. Shirka waxaa noo furay guddoomiyaha gobolka Nugaal ee Gujir. Britole waxaa la dooranayaa guddoomiyaha cusub ee dalladda. Wixii intaa ka dambeysna waxaad kala socon doontaan akhbaaraadka guddoomiyaha cusub ee la doortay.
Isku soo wada duuba, shirkan PEDAN ayaa waxa uu ka mid yahay shirarka sannadlaha oo sanadkiiba mar dalladda ururada qurbajoogta reer Puntland ee qaaraddan Yurub ee PEDAN ay ku qabsadaan waddan ka mid ah waddamada qaaradda Yurub. Guleed Cabdulqaadir Danjire, telefishinka iyo raadiyaha Puntland, magaalada London.